Warbixin ay daabacday wargeyska Financial Times ayaa sheegtay in sawir dayax gacmeed laga qaaday 2dii bishan Febraayo saldhiggan militari ee Muwaafaq al Salt ee dalka Urdun uusan xilligaas muujinaynin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo muuqda. Balse wax ka yar 3 toddobaad kadib, sawir dayax gacmeed kale oo cusub oo laga qaaday ayaa muujiyey isbeddel weyn oo ka dhacay saldhiggan. Sawir dayax gacmeedkan cusub waxaa lagu arkay in ka badan 18 diyaaradood oo nooca F-35 ah, sidoo kale qiyaastii 16 diyaaradood oo nooca F-15 ah iyo weliba lix diyaaradood oo nooca A-10 ah. Diyaaradaha A-10 waxaa si gaar ah loogu yaqaanaa taageerada dhulka iyo howlgallada ka dhanka ah bartilmaameedyada hoose, sida doonyaha xawaaraha sare leh ama miinooyinka badda. Haddii ay xiisad ka dhalato marinbiyoodka Hormus, diyaaradahaas waxay door muhiima ka ciyaari karaan xakamaynta xaaladda. Sidoo kale waxay wax ka qaban karaan weerarada dronesyada. Balse arrintu intaas kuma eka. Warbixin kale oo ay daabacday isla wargeyska Financial Times waxay ku sheegtay in saldhigga Amiir Suldaan ee dalka Sacuudi Carabiya lagu daabulayo diyaaradaha F-35, kuwa digniinta hore iyo weliba diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah sida C-5. Haddaba sidee ayay Iiraan uga falcelisay arrintan? Iiraan uma muuqato mid muujinaysa cabsi toos ah. Saraakiisheeda iyo siyaasiyiinteedu waxay u muuqdaan in aysan walaac badan ka qabin dhaqdhaqaaqyadan. Inkastooy jiraan xogo muujinaya rabitaanno wadahadal ah oo labada dhinac ah si loo dejiyo xiisadda, haddana is ururinta militariga Maraykanku waxay sii kordhinaysaa xaaladda. Haddaba hubka ugu saamaynta badan mararka qaar ma aha kan saldhigyada gobolka yaalla, balse waa diyaaradaha qarsoon ee ka duulaya gudaha Maraykanka, kadibna duqayn kara bartilmaameedyo gudaha Iiraan ah, una laaban kara saldhigyadooda iyagoon si sahlan loo ogaan. Sidoo kale diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee taageera howlgalkaas, maadaama ay awood u siinayaan diyaaradaha dagaalka in ay masaafo dheer ku duulaan kadibna ay dib u soo laabtaan. Haddaba isagoo xaal halkaas marayo, arrin kale oo yaab leh ayaa soo baxday. Isla wargeyska Financial Times ayaa mar kale sheegtay in ay heshay dukumentiyo sir ah oo Ruushka ka yimid, kuwaas oo muujinaya in Iiraan ay dalbatay nidaam gantaal oo Ruusha kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun sannadkii lasoo dhaafay. Nidaamkan waxaa lagu magacaabaa 9K333 Verba, wuxuuna ka mid yahay gantaalada difaaca garbaha laga tuuro, waana mid ka horumarsan gantaalada caadiga ah sida Igla. Gantaalkan Verba wuxuu isticmaalaa gantaalada 9M336, kuwaas oo leh dareemayaal saxa, awoodna u leh inuu si fiican u kala saaro bartilmaameedka dhabta ah iyo kuwa marin habaabiska ah. Heshiiskan waxay kala saxeexdeen Ruushka iyo Iiraan bishii Diseembar sannadkii 2025-kii. Qiimaha gantaalkuna wuxuu ahaa 589 milyan oo dollar. Maxaa ka dhigaya gantaalkan Verba mid halis ah? Wuxuu beegsan karaa bartilmaameedyo 500 oo mitir ah iyo wixii ka sarreeya. Wuxuu gaari karaa bartilmaameedyo ku jira 6.5 kilomitir ama ka sarreeya. Wuxuuna sidoo kale ka hortegi karaa diyaaradaha joogga hoose ku duula, dronesyada iyo gantaalada qaarkood. Gantaalkan waxaa loo adeegsan karaa raadraacyada, wayna adag tahay in lagu carqaladeeyo dagaal elektarooni ah. Ma aha nidaam difaac oo weyn sida S-300, balse waa askari hal gantaal garabka ku haya, islamarkaana beegsan kara bartilmaameed kasta. Tani waxay ka dhigan tahay in baabuur la saari karo si howlgallo khatar badan loogu fuliyo. Sidoo kale Ruushku wuxuu Iiraan siiyey 500 oo qalab oo ridis ah iyo 2500 oo gantaal, kuwaas oo loogu talagalay meelaha ugu muhiimsan, gaar ahaan goobaha ay joogaan hoggaanka sare. Ujeeddada Iiraan ayaa la sheegay in ay ahayd in ay hesho hub jaban, si fududna loo isticmaali karo, kaasoon u baahnayn tababar dheer. Tani waxay xoojinaysaa difaaca hawadeeda, gaar ahaan marka xiisadaha militarigu ay kordhaan. Sidoo kale waxaa la xusay in madaxa golaha amniga qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, uu booqday Ruushka bishii Disembar, halkaas oo uu kula kulmay Putin. Kulankaas ayaa sii xoojiyey tuhunka ku saabsan heshiiska sirta ah ee Iiraan iyo Ruushka. Ha moogaanin inaad nagu taageerto subscribe iyo like. Taasi waa sida ugu fudud ee aad nagu garab istaagi karto. Garabkiinnu waa noo gaashaan. Intaas kadib su-aashu waxay tahay, muxuu yahay qorshaha Trump? Ma heshiis ayuu janjeeraa mise dagaal? Warbixin ay daabacday wargeyska Axios ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Ciraaqji, Uu u safray Geneva si uu ula kulmo wakiilo Maraykan ah 26-ka bishan Febraayo. Waxaa la filayaa in kulankaas lagu soo bandhigo jawaabta rasmiga ee Iiraan ay ka bixinayso dalabaadka Maraykanka. Donald Trump wuxuu dhowaan soo dhigay akoonkiisa Truth Social muuqaal uu sameeyey falanqeeyo siyaasadeed oo qareen ah oo magaciisa la yidhaahdo Mark Levin. Mark Levin wuxuu muuqaalkaas ku sheegay in Maraykanka ay waajib ku tahay inuu weeraro Iiraan, islamarkaana aan la aqbali karin in dhibaatada Iiraan loo dhaafo jiilasha soo socda ee Maraykanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in Trump uu yahay qofka keliya ee awood u leh inuu tallaabo adag ka qaado Iiraan, islamarkaasna uusan doonaynin heshiisyadii daciifka ahaa ee madaxweynayaashii hore ay la galeen Iiraan sida Barack Obama ama Joe Biden. Trump wuxuu muuqaalkaas ku daabacay akoonkiisa ka hor wadaxaajoodyada la qorsheeyey, taas oo muujin karta inuu u janjeero weerar. Muuqaalkaas wuxuu sidoo kale ku sheegay in Iiraan ay hadda ka daciifsan tahay sidii hore. Ujeedka Trump wuxuu yahay inuu cadaadiyo Iiraan si ay u saxeexdo heshiiska uu isagu rabo, gaar ahaan qodobka dhigaya burburinta nukleerka Iiraan.